Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa booqasho ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolkaas. 21 sano kadib ayay 1da Agost waxay noqonaysaa maalin taariikhiya, kadib markii ergooyinka Soomaaliyeed ee shirka ansixinta dastuurku ay si aqlabiyad lagu ansixiyeen dastuurka cusub ee Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay halbowlo u ahayd maanta oo Salaaso ahayd dabaaldegyo lagu xusayo sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo la asaasay 1998dii bishii Agost 1deedii. Boqolaal ka tirsan ciidamada qalabka siga iyo weliba dadweyne kale ayaa socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee caasimada Garowe. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxaa ka dhacday doorashada maamulka Galmudug, waxaana la sheegay inuu ku guuleystay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhinaca iyo South Africana, Soomaalida ku nool dalkaasi South Africa waxa ay cabashooyin ka muujinayaan xiritaanka waax qaabili jirtay qaxootiga socdaalka ku ah gobolka Western Cape oo la xiray. Dowladda, gaar ahaan maxkamadaha sare ee dalkaasi, ayaa waxa iyana ku dhawaaqeen in dib loo furo waaxdaasi qaxootiga qaabili jirtay ee dhowaan la xiray. Intaasi waa warka madaxdiisii, waxay nagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo xayeysiina. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi horkacaya ayaa socdaal ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolkaas. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wehelinayeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu kulamo kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmadaasi. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray degmada Balcad waxaa si weyn usoo dhaweeyay dadweynaha degmada, isagoona soo kormeera goobo ay caan ku tahay degmada Balcad sida warshada dharka iyo biyo xireenka webiga Shabeellaha Dhexe iyo goobo kale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdi Jiino Cali Sow ayaa u sheegay madaxweynaha in degmada Balcad iyo wadooyinka soo gala ay ku guuleysteen sugidda ammaankeeda, isagoona madaxweynaha ka codsaday in la daryeelo shaqaalaha warshada dharka Soomaaliya oo iyaga soo xafiday qalabka warshada.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in system maxaa la yidhaahdaa hormuud ay u tahay dowladda dhexe ee ku saabsan warshadaas la samayn doono insha Allah, aad kala qayb qaataan odayaasha qiimaha badan ee horteeda fadhiya. Waxaa ku hor fadhiya akhyaartaada, waxaa ku hor fadhiya shacabkaaga, waxay maxaa la yidhaahdaa rabaan talooyinkaaga iyo tusaalahaaga. Bal ka hor waxaan rabnaa inaan shacabkan khiyaar aan siino inay hadlaan, waxa aan sheegayno inay maxaa la yidhaahdaa ay yihiin kuwa aan ku caburahayno iyo inay yihiin kuwa saxa oo ay nala wadaagaan ayaan rabnaa madaxweyne inay hortaada.
Qaar ka mid a odayaasha degmada Balcad ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah ku qabin ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, iyagoona soo dhaweeyay madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay odayaasha degmada Balcad ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalkooda ku aadan la wareegista degmooyinka ka harsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay in dowladda uu hogaamiyey ay ku guuleysatay qorshaheedii ugu horreeyay ee ahaa ansixinta dastuurka cusub.
Soomaaliyeed u kala maarmin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dalkaanu ma aha dal faqri ah, dadkiisu ma aha dad diyaara waa inay maalin walba gacanta warsadaan. Waa dal Ilaahay khayr geliyey, waa dad firfircoon oo diyaar waa inay shaqaystaan oo la soo baxaan noloshooda. Laakiin waxay u baahan yihiin waa dowlad, waxay u baahan yihiin waa nabad, waxay u baahan yihiin waa dowlad ka shaqaysa midnimadooda iyo isdhexgalkooda, waxay u baahan yihiin dowlad dhiirigelisa wax soo saarka iyo horumarka dadka iyo dalka.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo fanaaniintii uu ka baxay Allaha u naxariistay majaajiliistihii weynaa ee Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale oo kooxo hubeysan xilligan furta ku toogtay meel u dhow hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Inta aanan ka bixin waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhimashadii ama geeridii ku timiday xalay fanaankii qaaliga ahaa ee ka tirsanaa hobollada Waaberi, Cabdi Malaaq Jaylaani Marshaa loo yaqaano, xalay ay ku dileen cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Alqaacida iyo Al-Shabaab, isagoo jooga xaafaddiisii xalay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Soomaaliyana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hobolada Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta qarankana waa uga tacsiyeynaynaa iyo dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee uu la shaqaynayey.
Booqashadan tii ka horreysay ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tegay degmada Afgooye ayaa odayaashii uu kula kulmay waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ee ku nool degmadaasi. Waxaana odayaasha uu maanta kula kulmay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay soo dhaweeyeen howlaha ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ee ku aadan gobolka Shabeellada Dhexe. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
21 sano kadib ayay 1da Agost noqonaysaa maalin taariikhiya kadib markii ay ergooyinka Soomaaliyeed ee shirka ansixinta dastuurka uga socda magaalada Muqdisho ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen salaasadii goor hore dastuurka cusub ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa joogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaare Doctor Gaas, waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wasiirka dastuurka ee dowladda kumeel gaarka. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay oo hoolka ah ansixinta dastuurka xilligaasi ku sugnayd wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ergada ansixinta dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo maalintii sideedaad shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dood dheer kadib waxa ay maanta isku raaceen in loo codeeyo dastuurka ku-meel gaarkaas loogu gudbo howlaha kale ee ka dhiman qorshe howleedka roadmapka. Waxaana ergadan oo maalmihii lasoo dhaafay ka doodayay qodobada uu ka kooban yahay dastuurku ay si gacantaaga ugu codeeyeen hirgelinta qabyo qoraalka dastuurka, kaasi oo 621 ka mida ergada ay u codeeyeen, halka 13 kalena ay diideen, iyadoo 11na ay ka aamuseen, sida uu sharaxayo Brofesor Xuseen Axmed Warsame.
Laba erey baan ku darayaa marka intaas. Nambaradii waa saxaan, 620 cod baana dhiibtay, 620 afar baa tiri magaranaysaa haa, 13 baa yidhi maya, 11 baa tiri, 11 baa tiri ayaa ka aamusay. Taasi waxay u dhigantaa 96% inay yidhaahdeen haa, 2%na inay yidhaahdeen maya, 2% kalena inay yidhaahdeen waan ka aamusnay oo dadkaas dhinac uga jeedo. Sidaas ayuu si ku-meelgaara ugu ansaxay dastuurkii la soo qoray.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo hadallo mahadcelin u badnaa u jeediyey ergada ansixisay qabyo qoraalka dastuurka ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay habka loo ansixiyey dastuurka oo uu xusay in meelmarintiisa ay ku bixiyeen waqti fara badan. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ugu dambeyntii hadallo taariikhiya ka jeediyey madasha ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay u soo hoyatay guul ballaarani, taasi oo suuragelinaysa in Soomaalidu ay yeeshaan hal ujeedo, isagoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu madasha kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay ka baxday ku-meel gaarka ayna qaadanayso xornimo buuxda oo dhan walba ah haddii lagu shaqeeyo dastuurka ku-meel gaarka ee maanta la ansixiyey.
Oo qarannimadii, karaamadii, sharaftii iyo dowladnimadii Soomaaliya dib u soo celisay maanta ayay noo bilaabatay. Ku soo celin doontaa. Runtii marka khudbad badan ilaahay rabo istaago, waxaan u imid inaan idinku mahadnaqo shaqada aad qabateen, taariikhda aad gasheen. Sida uu sheegay wasiirkuna, 825taas qof ee Soomaaliyeed ee maanta
Dhinaca kale, intii uu socday shirka ansixinta dastuurka oo loo codeynayay dastuurka cusub ee Soomaaliya yeelanayso, ayaa waxaa afaafka hore ee halka uu ka socdo shirku ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah, sida ay mar kale kusoo waramayso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Qaraxyadan oo ay geysteen laba nin oo isu soo miineeyey ayaa ka dhacay afaafka hore ee laga galo dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo uu ka socday shirka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka cusub ee dalka. Labada nin ee isqarxisay oo daqiiqado yar kala dambeeyey kuna kala qarxay goobo aan sidaasi u kala fogeyn ayaa watay aqoonsiyada sekuuritiga oo faalsa ah, taasi oo keentay in ciidamadii sugaya ammaanka goobta ay ka shakiyaan, kadibna ay rasaaseeyaan, iyadoo rasaastii lagu ridayna ay dhalisay in labaduba ay isqarxiyaan. Goobta ay qaraxyadu ka dhaceen oo ay daadsanaayeen hilbaha dadkii isqarxiyey ayaa daqiiqado kadib waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka, kuwaasi oo warbaahintu uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi.
Maantayta waxa weeye maalintii ugu dambeysay oo lasoo gabagabeynayay constitutionkii oo maanta ay maanta la vote-gareynayay. Waxaana maxaa la yidhaahdaa, waxaana isku dayeen inay dad qaraxyo wada ay soo galaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo isku dayaan. Intaas waxaa weeye ciidanku waa shaqaynayeen, siyaabo kala duwan baa looga hortagayay. Maantayta markaa waxay isku dayeen si booba usoo galaan. Ciidamadu waa istaajiyeen, kabacdina waxay joojiyeen, waxay diideen inay amarka ciidanka qaataan. Ciidamaduna waxay amar waxay qabaan ciddii isku dayda inay xoog usoo gasho inay u isticmaalaan awood kasta oo isticmaali karaan inay u isticmaalaan. Kabacdina waxaa suurtagal noqotay inay mid ka mid ah ay shuudgareeyaan. Kii la shuudgareeyey kabacdina waxaa soo baxday in waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen oo meesha ku qarxay. Kii kaleetana waxa weye uu dhaawac noqday isagiina markii maxaa la yidhahdaa la xabadiyey, isagana lagu joojiyey meesha lagu joojiyey qarxay. Waxay kutusinaysaa dadaalka dheeraadka ah oo ciidanka ay samaynayaan. Maxaa la yidhahdaa, ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo isla socda iyo ciidanka AMISOM oo taakuleynayay waxay ku guuleysteen inay joojiyaan waxyaabo fara badan oo toos loogu soo aadiyey. Maalmaha dhanna waxaa socday warar kala duwan oo lagu baarayo amniga lagu baarayo. Saad ogtihiinna waxa weeye muddo 3 bilood ka hor ah ay ciidamada u diyaar garoobeen inay shirkaan meesha ka dhaco. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala awoodda iskale, laakiin waxaa awoodda la isku geeyey in shirkaan sidii loogu talagalay u dhammaado. Cid kasta oo isku dayda inay fashilisana maxaa la yidhahdaa laga hortago. Waxay isticmaalayeen kaarar aydiyooyin aan sax ahayn oo aan ahayn kuwii loogu talagalay aan ahayn. Maxaa la yidhaha, magacyaha uga qornaa markii laga helay, xataa xarigga ku xiran oo kaar ku xiran iyo waa kala duwanaayeen iyo kuwii meesha lala joogay. Waxaa u sahlanaatay ciidanka in si fiican ay maxaa la yidhahdaa ay u aqoonsadaan inaysan dadkaan aysan ka mid ahayn. Waxayna refuse gareeyeen oo diideen inay istaagaan oo ay qaataan awaamiirta ciidanka qaataan. Saasaa suurtagal ka dhigtay inay marka ciidanka isticmaalaan.
Qaraxyadan ismiidaaminta ay ka dhacay afaafka hore ee xarunta Iskool Bulisiya oo uu ka socdo shirka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka ayaa ah kuwo loogu talagalay in lala beegsado ergada ansixinaysa shirka, inkastoo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay halboolo u ahayd maanta oo Salaasa dabaaldegyo ballaaran, kuwaas oo ilaa caawa gelin dambe soconaya oo la sheegay inay ka dhacayaan magaalooyinka kala gedisan ee Puntland. Waxaana lagu xusayaa dabaaldegyadaasi sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay Puntland oo la asaasay 1998-dii bishii Agost 1-deedii. Boqolaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee kala gedisan ee maamulka Puntland iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ay u dabaaldegaya sanad guurada 14aad ee maamulkaasi ayaa socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee kala gedisan ee caasimada Garowe. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Farole ayaa isagu la hadlay shacabka reer Puntland oo ugu hambaliyeeyey sanad guurada, waxaana ka waramaya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Xuska 14 guurada ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo si guud looga xusay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Garowe waxa uu dabaaldegeedu ka bilowday hiirtii waaberiya saaka, waxaana ka qayb galay dadweyne aada u fara badan oo maalmihii u dambeeyey isku diyaarinayay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta 1da Ogost ee ku beegan asaaskii Puntland, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee Garowe. Tirada ugu badan ee ka qayb qaadanaysay xuskan waxa ay ahaayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe oo si weyn u soo camiray fagaaraha weyn ee barxadda Garowe iyo dariiqyada soo gala oo ka yimaada garoonka kubadda cagta oo ay socodka soo bilaabeen.
Saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo waxaa ku soo biiray dabaaldegga Ogos madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale ee dowladda oo socod ka soo bilaabay xarunta madaxtooyada kuna yimi fagaaraha barxadda oo ay munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana madaxda hortooda socod ku soo maray qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray fardooley, kooxaha baanbayda, xaafadaha magaalada, ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha, shaqaalaha dowladda, barakacayaasha iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland oo madasha ku soo bandhigay gaadaka ciyaar. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo gabagabadii munaasabadda hadal kooban jeediyey ayaa shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey 14 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland, waxaana uu aada ugu mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee Puntland oo uu sheegay inay si weyn u sugeen ammaanka guud ee Puntland.
Hambalyo, hambalyo iyo sanad walba sanadkiisa kale barwaaqo iyo nabad iyo horumar Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaan mahad gaara u celinayaa shacbiga reer Puntland iyo intii soo abaabushay oo ka qayb qaadatay xafladdan maanta tamaashaadka iyo xuska dadweyne iyo xukuumad iyo guddigii hawsha qabtay oo ka kooban qaybaha bulshada iyo dowladda intaba iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gaarka ah. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada qalabka sida oo naftooda hurayaasha oo naftooda u habiyeeyey ammaanka inay sugaan iyo deganaanshaha dalkooda iyo nabadgelyada ummadooda intii ay karaankooda ay gaaraan, iyadoo aynu marayno wakhti adag oo ay la xusuusan yahay Soomaaliya waxyaalaha ka jira badidoodaba, innagana aynu ku gaaray nabad baa iska leh Ilaahay nagu gaarsiiyey sanadka sanadkiisi kale xuska sanad guurada 14aad ee dhalashada dowladda Puntland oo maanta halkan shacbi iyo dowlad iyo ciidan oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay halkan maanta ku soo dhigtay waayo aragnimadooda dabaaldeggii, damaashaadkii iyo xuskii sida ugu qurux badnayd oo ugu habboonayd oo lagu xusuusan karo.
Bulshayahay ogsoonow, bulshayahay ogsoonow, Agost waa bisheeni, Puntland la taago, lagu baahi beelo, loowada burseele, bulshayahay ogsoonow.
Waxaa lagu wadaa in caawa xarunta Madaxtooyada Puntland ee Garowe lagu qabto munaasabad ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan lagu maamuusayay 1da Agost 14 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa maanta si weyn looga xusay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halka fantashiyaha uu ka dhacayay oo ah barxadda magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyey dastuurka cusub ee ay maanta ansixiyeen ergooyinka Soomaaliyeed ee shirka ansixinta dastuurka uga socda magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland ayaa ku tilmaamay dastuurka cusub ee ay yeelatay Soomaaliya mid horumar u horseedi kara iskuna tashan karta ummadda Soomaaliyeed mar haddii ay yeelatay waxay isku maamulaan oo heer federaal, isagoona xusay inay qaybta ugu weyn ka qaadatay Puntland sidii Soomaaliya uga bixi lahayd ku-meelgaalka ragaadiyey socodsiinta howlihii dowladnimo, isagoona ugu horreyn u mahadceliyey ergadii ansixisay dastuurka.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa ergada Xamar maanta isugu tagtay oo dastuurkii ansixisay Soomaaliyeed oo ahaa kii ugu horreeyey ilaa intii burburku dhacay oo dastuur federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen xooggoodana geeyeen, Puntlandna ay ka mid tahay qaybaha ugu waaweyn oo ka geystay ka qaybgal cilmiyan iyo taageero iyo farsamo intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ergadii halkaa isugu timid, inkastoo qayb weyn oo annaga ay ka mid tahay ayan shirkaa gelin oo taasna goonideeda uga hadli doonaa. Waxyaalaha wax ka qabna waa jiraan, laakiin ergadaas baan mahad gaara u celinayaa iyo beesha caalamka oo gacantana siisay iyo intii ka qayb qaadatay oo annagu aan ka mid nahay baan u celinayaa.
Waa guul weyn.
Madaxweynaha oo la weydiiyey sida uu arko maamulkiisu doorashada ka dhacday Galmudug oo la sheegay in madaxweyne cusub loogu doortay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku jawaabay.
Arrimahaas dadka meel walba cidda degan iyada akhyaarkeeda leh, anagu faragelin kuma lihin. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto maamulkaasu maamul khayr qaba oo nala shaqeeya oo aan derisnahay oo aanan kala baxsanayn. Raggii hore oo meesha hadda joogay oo ka mid ahaa Maxamed Axmed Caalin waa nagala shaqeeyey dastuurkaas maanta lagu dhawaaqay, gacan weyn buu ka geystay. Wax badan oo kale uu nagala shaqeeyey oo ah in kumeel gaarku au dhammaado. Waxaan rajaynaynaa maamulkaasu isagaa khiyaar ule cidduu dooranayo iyo ciduusan dooranayn, laakiin annaga waxaa nala gudboon inaanu derisnimo wanaagga kala shaqayno, iyana nagala shaqeeyaan. Wax badan baa ka xun Gaalkacayo, iyadoo operation lagaga jiro Puntland ay kaga jirto haddeer oo laga qabanayo warcabadeed iyo Al-Shabaab intaba. Marka warcabadeed iyo Al-Shabaab bacdamaa dhinaca ka shisheeya Gaalkacyo aysan deganayn, waxaan rajaynaynaa maamulka Galmudug inuu iskaalmaysano oo gacan isa siino si aan ceebta Soomaaliya uga tiro.
Puntland waxa ay ka mid tahay saxeeyaashii roadmapka, waxaana ay u ololeynaysay sidii kumeel gaarka looga bixi lahaa, taasi oo ay usii dheereed qabashada shirkii Garowe 1 iyo shirkii Garowe 2, kaasi oo looga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacday doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxaana la sheegay inuu ku guuleystay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi oo ku sugnaa hoolka doorashadu ay ka socotay ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo maanta ayaa waxaa lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiye dowlad goboleedka Galmudug 3da sane ee soo socota. Xildhibaanada baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug State Soomaaliya oo u kala codeeyey laba musharax oo isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimada Galmudug, islamarkaana kala ah Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdisamed Nuur Guuleed, ayaa 20 xubnood oo ka tirsan baarlamanka Galmudug waxa ay u codeeyeen Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, halka musharaxa labaad ee Cabdisamed Nuur Guuleedna uu helay hal cod. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashada ayaa shaaciyey in madaxweynaha Galmudug sanadan uu ku guuleystay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
21kii kala codeeyeen, waxaa loo kala codeeyey Cabdi Xasan Cawaale 20 xildhibaan baa u codaysay, Cabdi Samad Nuur Guuleedna hal xildhibaan ayaa u codeeyey. Sharcigu wuxuu odhanayaa tirada ugu badan qofka hela ayaa dowlad goboleedka madaxweyne u noqonaya. Marka Cabdi Xasan Cawaale 20 buu helay. Sharcigu ima ogola inaan ku dhawaaqo anugu, adigaa lagu rabaa inaad soo istaagtid aada ku dhawaaqdo dadka hortiisa, aada u sheegto in xildhibaan Xasan Cabdi Cawaale uu helay 20 xildhibaan, Cabdisamad Nuur Guuleedna hal buu helay.
Intii uu Cabdulqaadir wiilkayga uu weydiiyey waxaa weeye anuu kuma dhawaaqi karaa tiri, waa ku dhawaaqday oo waxaa tidhi waa 21 soo maadan oran. Waxaa weeye qof waliba dhegihiisu ku maqlayaa. Horta waxaan leeyahay warqadaha kan sida loogu mooteeyey waa si aniga caqligayga xataa ka weyn. Qof waliba qofkuu doonay ayuu xariiqay, xukunkuna sidaasuu u dhacay. Cabdi Xasan Cawaale ayaa riyaasadii madaxnimadii Galmudug ku soo baxay.
Waxaana madaxweynaha cusub ee Galmudug Cabdi Qaybdiid uu halkaa ka jeediyey khudbad kooban.
Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad baal dahaba lagu qoro aan u soo jeediyo dhallinyarada Galmudug ee dhallinyarada Galmudug ee lagu dhiirigeliyey ee ahaa kuwii aniga igu khasbay, igu dhaliyey inaan isi soo sharaxo ayadoo aysan igu jirin aniga arrinta ayada. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii, hooyooyinkii, waxgaradkii meeshaan mar kasto ilaa maalintii aan Galmudug aanu ku soo noqonnay halkaan taagnaa ee lahaa hore u soco, Ee baraanburahayey ee lahaa waa qaban kartaa, waad yeeli kartaaye hore u dhaqaaq lahaa, gabdhaha dhammaantood meelay joogaan reer Galmudug waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa walaalkay mudane Axmed Maxamed Caalin oo xanuunsan inaan u soo jeediyo martida maanta halkan fadhida iyo reer Galmudugba inay faatixada u maraan Ilaahay inuu caafiyo. Mudanayaali marwey, walaalayaal, dadka sharafta badan oo maanta i dhegaysanaya ee reer Galmuduga iyo inta la deriskaaba, waxaan ka codsanayaa xilka culus oo ay ii dhiibeen inay ila qaadaan.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Soomaalida ku dhaqan dalka South Africa ayaa waxa ay cabashooyin ka muujiyeen xiritaanka la xiray waax qaxootiga qaabisha oo ku taala gobolka Western Cape, waxaana la sheegay in maxkamadda gobolkaasi ee South Africa ay ku dhawaaqday oo ay markaasi soo jeedisay in dib loo furo waaxdaasi qaxootiga qaabili jirtay ee la xiray. Cabdifataax Cali Sablaale ayaa warbixinta kasoo diray South Africa.
Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa ku guulaysatay dacwadii dhowaan ka socotay maxkamadda sare ee magaalada Cape Town, taasi oo loogu gudbinayay ashtaka ah xiritaanka xafiiska qaabilaadda qaxootiga ee South Africa, taasi oo albaabada la isugu dhiftay 29-kii Juun ee sannadani 2012-ka. Daraasiin cabasho ah iyo mudaharaadyo qalqalgalshay maxkamadda horteeda iyo abukaatayaal iskaashaday kadib maxkamadda sare ee Cape Town oo cogsanaysa heshiiskii Geneva ee caalamiga ah ee dowladda South Africa ay saxiixday in ay qaabilayso qaxootiga magangalyadoonka ah. Qaxooti aad u fara badan ayaa ka walwalsanaa xiritaanka xafiiskan oo laga siin jiray sharci ku-joogga dalkani, iyadoo marar badan uu soo tabiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel cabashooyin ku aadan arrinkaasi. Haddaba Cabdikariin Cumar Xiirshe oo ku magac dheer Niiniile, kana mid ah doodayaasha xuquuqda Soomaalida South Africa oo u warramayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ayaa sheegay inay ugu dambeyn ku guulaysteen dacwadooda.
Home Affairski sharciga laga qaadan jiray la xiray. Marka sidaas awgeed waxaa u dacwoonayay lagu guuleystay jaaliyadda Soomaalida Cape Town oo aan ka mid ahay odayaashooda ayaa ku guuleystay dacwad dheer oo muddo dheer socotay oo ay la kaashanayeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Human Watch ay yacni mataqaanaa la kaashanayeen, waana lagu guuleystay dacwada. Waxay noqotay dacwad guula. Maxkamadda sare ee High Courtka Cape Townna waxay xukuntay in dib loo howlgeliyo meelihii Home Affairska lagu qaabili jiray newcomerka dadka ah.
Si kastaba ha ahaatee, dib u furista xaruntani qaabilaadda qaxootiga ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoo madaxda ururka saxafiyiinta Soomaalida Koonfur Afrika ee Sojasa ay ka muuqanayeen shaashadaha TV-ga qaranka South Africa iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala dalkani Koonfur Afrika. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa matooro dabka dhaliya ugu deeqday isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid a shirkadaha isgaarsiineed ee laga leeyahay dalka gudihiisa ayaa waxa ay matoorkani oo ah nooca dabka dhaliya ay ugu deeqday isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Shirkadda Hormuud ayaa ku micnaysay matoorkan ay ugu deeqday isbitaalka Madiina inay uga gol leeyihiin in lagu daboolo baahida xagga tamarta ee isbitaalka Madiina, si ayay yidhaahdeen bukaanaday u helaan adeega dhammaystiran, sida uu saxaafadda u sheegay Cali Fadhaa oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Hormuud.
U muuqata in isbitaalku uu u baahan yahay in laga caawiyo qalabka tamarta korontada dhaliya. Marka shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay maanta isbitaal Madiina aan guddoonsiinaynaa motor ifaaka oo 250 kVA ah. Professor Maxamed Yuusuf naga guddoon shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf ayaa isna ka mahadceliyey kaalmada ay ka heleen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isagoona ku tilmaamay inay tahay tillaabo ku dayasho mudan.
Waan uga barannay deeqaha noocan oo kale ah. Muddo dheer lagama joogo markii ay noo keeneen generator oo ka aan maalin kasta isticmaalno oo powerka siiyo isbitaalka, oo ahay mataqaanaa lister motor ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo 150 kV ahay. Motooradii marka waa isgaareen oo xoogaa cilado iyo waxbaa galay. Hormuud mar kasta yacni isbitaalkan waxay ku jirtaa dadka ugu horreeyo oo marka yacni dhibaato ay soo wajahdo gacan weyn ka geysto oo ka qayb qaato sida ay wax uga qaban lahaayeen gargaarka loo fulinayo dadka bukaanka ah oo la keeno isbitaalkan iyo si yacni caafimaadka loo fidinayo tayadiisa u wanaagsan door weyn bay ka ciyaaraan. Maanta waxay noo keeneen, sida walaalkay sheegay, matoor oo Iveco ah 150, 250 kVA ah.
Shirkadaha maxalliga ah ee dalka ayaa iyagu mararka qaar waxa ay fuliyaan tillaabooyinka caynkani oo kale ah, kuwa oo ay ka faa'iidaystaan qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad xarigga looga jarayay furitaanka saldhigga bilayska ee weyn ee magaalada Beledweyne ayaa ka dhacday isla magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo weliba saraakiil ka tirsan AMISOM iyo ciidamada Etoobiya ee halkaasi jooga. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, taasoo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedaduna ay ahayd in lagu howlgeliyo saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo loo diyaariyey ciidamo booliis ah oo maanta iyaga ku labisnaa dareeska ciidamada booliiska. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay, hadallo koobana ka jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Xuseen Gurey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga Axmed Inji, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Cabdidhuuc Mahadalla ayaa isaga sheegay inay wax badan ay ka qaban doonaan xaaladda amniga gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqan gobolka Hiiraan iyo gabar iyadana ku hadashay magaca haweenka gobolka Hiiraan.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Beledweyne, maanta waxaan ku faraxsanahay ciidanka booliiskii Soomaaliyeed ee laga abuuray gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, oo si habsami leh u shaqogalayo si ay u ilaaliyaan amniga iyo hadduu Alla kuu diidin danaha dadka reer Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaa kaloo intaasaan ku daraynaa in afarta xaafadood laga samaynayo saldhigyo ciidan booliis si ay nabadda u sugaan ayagoo.
Ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo ay maanta tahay in xafladoodii halkan looga dhawaaqo ay ku howl bilaabi lahaayeenba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay ila tahay inay maanta tahay waa bariyey oo u bariyey dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Maanta horta farxad weyn ay noo tahay. Farxaddaasu maxay tahay? Haddaynu gaarnay dadaalkii aan hiigsanaynay ee ahayday inaan ciidamada booliiska abuurno. Ciidamadaana booliiska ah runtii waxay ka shaqayn doonaan, siduu taliyahaba sheegay, degmada Beledweyne, waxayna sugi doonaan ammaanka degmada Beledweyne. Dadka reer Beledweyne wax badan way waxaan taan ammaanka ma sugtaan, dadaal ma bixisaan.
Soomaalidu waxay tiraa dhar magaalintii la qaato waa dhowta, laakiin dhar magaalintii la noqdo waa dheerta. Biliisku waa u jeednaya maamulka. Biliisku waxaa waa waalidkii Soomaaliyeed, waa haddii laga dhigo waa ama waa asiga iska dhigo. Dhib waxaa marka imaanaa ragga hadda waa u jeednaa inay dadka nabadgeliyaan, ay dalka nabadgeliyaan, ay u dhaartaan oo calankii ciidda u shaqeeyaan ay u soo safteen.
Booliisku haddii uu yahay booliiskeenii, waxyaabaha badan ee maxay ahayd ii sheeg wanaagsan ee ay qabteen maamulkeenna oo uu ka mid yahay in uu sameeyey maxay ahayday booliiskii nabadda sugi lahaa, in aanu ku taageerno haddii aanu nahay shacabkii ama haweenkii gobolka Hiiraan.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, oo isaga aad ugu dheeraaday in ciidanka booliiska oo la howlgeliyo ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan hambalyeynayaa Booliiska Soomaaliyeed ee maanta loo furayo xaruntii dhexe ay ka howlgeli doonaan si dhow magaalada Beledweyne.
Walaaleena saraakiisha ciidanka Etoobiya, saraakiisha ka socota iyana ciidanka AMISOM, gaar ahaan waddanka aan walaalaha nahay ee Jibuuti, oo weliba siinaanays gaara sii leh ciidamadaasi loo bixiyey Hiil Walaal, in ay ka duwnaadeen ciidamada boolisku maanta shacabkii iyo ciidamadii kale oo dharkii gaarka ee lagu yaqiinay ay wataan.
Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayey ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, dhowaanta ka howlgalaya ayaa waxay tahay mid ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, mas'uuliyiinta maamulka, iyadoo dhammaanba ay sheegeen in dhowaan ciidamada booliiska ay si buuxda wax ugu qaban doonaan xaaladda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka magaalada Laascaanood iyo kan gobolka Sool waxa ay soo dhoweyn munaasabadaha ay u sameeyeen ciidamo ka tirsan gobolka Sool oo tababar ciidan kusoo qaatay deegaanka Mandheera. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga ah Cabdikariim Olol.
Munaasabad maamulka gobolka Sool uu kusoo dhaweynaya booliis cusub oo tababar kusoo qaatay Mandheera ayaa waxaa loogu qabtay saldhigga dhexe ee xarunta magaalada Laascaanood ku yaala. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin fara badan oo hogaaminaya maamulka gobolka Sool ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha bileeska ee gobolka Sool Cali Ismaaciil Cali Qase, wuxuuna sheegay askartani inay ka mid yihiin askar dhowaan laga qaaday xarunta gobolka Sool oo tababar soo dhammaystay.
Ciidankii inooga soo baxay Madheera laynoogu soo bedelay gobolka, taliyaha ciidanka bileyska, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gurmud ay usoo fidiyeen gobolka oo ciidan yaran aanu ka cabanaynay, iyadoo ciidan 400 hore bileysba u joogay, haddana ay magaalada ka yar baaxad weynaatay. Ciidankii ugu badnaa gobolka loo soo bedelay bileyskii hadda la qaybiyey baa laynoo soo bedelay. Halkan idinku tuban aan idinku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada warasaabka, taliyaha qaybta 30aad, 12aad, maayirka, saraakiisha ciidanka qaranka iyo kuwa ciidanka bileyska, ku soo dhowaada.
Ciidankii booliska ee markii horena ka tirsanaa degmada ka tegey ama gobolkaba oo naloo soo tababaray si ay wax uga anfacaan aqoontii ay ka soo kororsadeen tababarka, si ay uga fuliyaan degmadii ama gobolkii ay ka tageen ee dhinaca amniga, nabadgelyada, horumarka.
Waxaa ka soo baxdeen warshadii ciidanka la odhan, waxaa ciidanka la yidhahda warshadiisu waa dugsiga tababarka. Dugsi tababar baa ka soo baxdeen. Ninka deegaankan hore u gobolkan baa u dhashan, waxaa loo baahan yahay wax badan inay ka firfircoonataan oo ka badisaan aqoonta, oo ka badisaan asturaadda iyo edaabta, oo ka badisaan ishibiliinka.
Waxaa gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Xaaji Jeeniyare oo sheegay in askartan ay munaasabadda u qabteen si ay ku soo dhoweeyaan tababarkii ay soo qaateen, iyagoo ka shaqayn doona xarumaha booliiska ee kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Sool hadalkiisii sida tan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mahad celinayaa raggii madaxda ahaa oo ugu horreeyay madaxweynuhu, wasiirka arrimaha gudaha, janaraalka booliska ee ka soo shaqeeyey in tababarka kan maaragtay aa gashaan oo laydin qarameeyo, ninkii ciidanka kale oo booliska aad kuliyadda ka soo wada baxdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo jananka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka xigta waa idin soo dhaweynaynaa.
Nolol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduudna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xulayay xubno ka dhinaa maamul horaantii bishan looga dhawaaqay degmada Caabud Waaq. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Maxamed Salaad Maxamed.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gadisan ee bulshada ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud. Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhammaystirayay xubno ka dhinaa maamul horaantii bishii hore looga dhawaaqay gudaha degmada Caabudwaaq, kaasoo guddoomiye loogu doortay Cali Guraase Cilmi Waxaana maantay lasoo dhammaystiray xubnihii ka dhinaa maamulkaasi. Xafladan ayaa waxaa maantay kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, kusimaha ugaaska, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa xafladan furay kusimaha ugaaska Cabduqaadir Cali Barre.
Ilaa 2 bilood xaaladii aan soo wadnay oo ahayd dhismaha maamulka degmada Caabudwaaq, dhismahaas oo bulshadu ay lahayd 18 xubnood, saddexna loo magacaabay maamulkii hore Ahlusunna Waljamaaca. Maamulkaas saddexdiisii xubnood way la jirtaa nimankaas maamulkii hore.
Dhanka kalena waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xafladan odayaal iyo qurbajoog, kuwaasoo soo dhoweeyey maamulkii dhowaan laga sameeyey gudaha magaaladan Caabudwaaq, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ee ay isugu yimaadeen communitiga Caabudwaaq oo dhan dhammaantiisba siday u badan yihiin, hadday ogaas, guurti, dhalinyaro, odayaal, hooyooyin hay isugu yimaadeen, ayna ku soo dhaweynayaan, isuguna keeneen maanta maamulka cusub oo 18-ka xibnood ah, iyada oo 21 xibnood maamulkaas la samaystay. Saddex hore baanu uga tagnay maamulkii hore. Waxaa amniga noo sii hayay Sheekh Cali Dheere, Siciidna wuxuu noo sii hayay Maxamed Kaynaan ee garsoorka. Midda kaleetana waa lagu soo daray. 18-kii kaleetana waxaan ka soo qornay beesha Sade oo guddoomiye u yahay Cali Kuraase Cigaarkii.
Waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, maamulka loo dhisay waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay ama dowladda federaalka ama qurbajoog ama.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladan soo gabagabeeyey gudoomiye Cali Guraase, ka hadlay waxqabadkooda mustaqbalka dhow iyo sidii ay isku keeni lahaayeen bulshaweynta Galgaduudeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Waxaan inii ballanqaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, aniga iyo xubnaha iga kala gedisan inaan si dadaal leh oo sidaad noo doorateen ah oo hagar la'aana inaan bulshada iyo dalka iyo dadka ugu shaqayno baan ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Annagoo ka bilaabayna nabadgelyada, haddii Ilaahay idmo, ka bilaabayno horumarka, ku xijinayna wax soo saarka iyo bulshada macnihii daryeelkeeda, xubnaheeda kala ku xijinayna beelaha dariskeenna nabadooda iyo nabadgelyadooda.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Deegaanka Ceegaaga ee ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo xariga looga jarayay xarun caafimaad oo MCH ah oo ay yeelanayaan deegaankaasi dadka ku dhaqan, islamarkaasina u adeegi doona dadka bulshada ee halkaasi ku sugan. Warbixintan waxaa nooga soo diray gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Degmada Ceegaag waxaa si rasmiya looga dhammaystiray xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Xaruntan caafimaad degmada Ceegaag waxaa si wada jira uga hirgeliyay hay-adda waxbarashada, horumarinta iyo reer miyiga ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Iskeerdo iyo Government Alberta oo ka mid a gobol ku yaala waddankaasi Canada. Xaflad ka dhacday halkaasi waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, bahda haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Ceegaag. Halkaa waxaa ka hadlay ugu horeynba Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo ah isagoo halwadeenkii dhismahani gacanta ku hayay. Geesta galaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo xariga ka jaray xaruntan caafimaad ee maanta laga hirgeliyay degmada Ceegaag.
Cusbitaalka haddii aan idinka siiyo warbixin, cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar qol. Afarta qol laba waa jiif, midna waa dumarka, midna waa ragga. Qollo waa muliso ama sida loo yidhahda dhalmada, sida loo nimbe u yaqaan. Qollo waa waxa weeye waa xafiiskii weyn. Waxaa kaloo cusbitaalku ku wareegsan dhulka uu ku fadhiya waxaa weeye 280 mitir. 280-ka mitir ee uu ku fadhiyaana waxaa ku wareegsan diirka. Haddii aan ciddii maalgelisay waxoogaa ka taabto, waxaa iska kaashaday Alberta oo ah gobol ka mida dalka Canada iyo Isgeerdo iyo annagoo reer Cegaagoo localka ahoo annaguna aanu ku deeqnay dhulka.
Sidoo kale Hirda oo local ah oo iyaduna ah hay-addii ka qayb qaadatay. Hay-adahaas oo dhan waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax fiican baad qabateen, taariikhdaa idin qoraysa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan uga faa'iidaysanaynaa sidii aad ugu tala gasheen.
Dhinaca kalena halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha degmada Ceegaag, ugu horeeya Caaqil Cabdi Jaamac Geed, Caaqil Cawil Cali Abakor iyo siyaasiga Cabdidheere Cali Abakor. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xaruntan MCH ka maanta laga hirgeliyey degmada Ceegaag.
Waxaa xafladan aan ugu mahad celinaynaa dadkii ka howlgalay ee xoolahoodii, maskaxdoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey. Mahad baanu u celinaynaa. Annaguna waxaanu codsanaynaa Ilaahay aanu iyo dadka bini'aadmiga ee sidaa ugu shaqeeyaba in waxaa naga dhiman in la soo kordhiyo. Waxaana ka samaynaynaa annagu wixii haddaanu nahay deegaanka meesha iyo bulshada meesha ku nool, wixii annagu aanu qabsan karno ee karaanka yaga waanu qabsan karaynaa, waana ku daraynaa.
Aad iyo aad bay ugu liidataa xagga caafimaadku, sida uu ka soo sheekeeyey ninkii hore ee Cabdi Xaaji Cali, howlwadeenkii dhakhtarku. Waxaa halka kan aad iyo aad iyo aad dhibaatada uga taagan tahay xagga caafimaadka dadweynaha halkan degan. Marka waxaanu ka codsanaynaa in naloo kordhiyo waxa naloo dhisay, in wax naloogu daro, waxa isaga u dhimana in lagu kordhiyo sidaas.
Ugu dambeyntiina hore ayaa markii hay-adda Iskeerdo ay iskuul weyn iyo weliba ceelbiyood ku yaala deegaankaasi Ceegaag uga hirgelisay degmadaasi, waxaana iminka tallaabadan xaruntan caafimaad ee MCH ka laga hirgeliyay degmada Ceegaag si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool degmadaasi oo ku tilmaamay inay baahi weyn u qabeen adeegyada caafimaad, waxayna ugu mahad celiyeen hay-adda Iskeerdo iyo weliba Government Alberta oo ah gobol ku yaala wadankaasi Canada oo gacan ka geystay dhismaha xaruntan MCH ka ku yaala degmada Ceegaag. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo aad kala socoteen xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waa naga intaasi. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.